Canshuuraan Somaliland laga qaadaynin, canshuuraan laga qaadaynin Puntland, canshuuraan laga qaadaynin Jubbaland. Horta bahasha national ha laga dhigo. Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayagana waddadii kusoo jiraan.
Somaliland waxba bixisaa la yidhi, ta ugu badan baabanu bixinaaba. Sarta ugu dheer magaalada Muqdishona Somaliland baa dhis. Cashuurna way bixiyaan, waa cashuur bixiyaalo, waa laga qaadaa cashuurta laga bilaabo ceelasha biyaha ilaa lagu tago meel kastana Koonfur Galbeed baa iskaloo bixisa. Jubbaland cashuurteeda waa la qaadaa, hadday soo degto tegadda dadka Jubbaland way bixiyaan cashuurtooda.
Magaaladan Muqdisho Soomaali dhanaa degan, aniga Koonfur Galbeedaa ka soo jeedaa. Wax iga badan Muqdisho maba jirto xaqiiqada markii laga hadlo. 100 jeeraa lagu soo celceliyey, waa aamusne, waa aamusne, waa aamusne, intaa kadib waa la aamusi waayey.
Gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya, lama kala laha. Muwaadin Soomaaliyeed oo Muqdisho joogan cashuur bixini ma jiro.
Shacabka gobolka Banaadir ee masaakiinta culayska 300 ee xildhibaan mushaarkooda ayagaa dhiiba. Horta yaa laga qaadaa? Ma Puntlandaa waxay dhiibtaa canshuur? Ma Jubbalandaa dhiibto? Ma Koonfur Galbeedaa dhiibto? Ma Galmudugaa dhiibto? Ma Hirshabeellaa dhiibo?
Dowladnimada Soomaaliya horey u sii socotaa, iftiinkeed hore u sii socdaa. In waxaa fiican annaga dhan aa gacmaha isqabsano, hore u soconaa fiican. Tan labaad, waxaa rabaa inaan ka hadla canshuurta. Canshuurta magaaladan Muqdisho Soomaali dhanaa degan, aniga Koonfur Galbeedaa ka soo jeedaa. Wax iga badan Muqdisho maba jirto xaqiiqada markii laga hadlo. 100 jeeraa lagu soo celceliyey, waa aamusne, waa aamusne, waa aamusne, intaa kadib waa la aamusi waayey. Sababtoo ah Muqdisho dadka haddii maanta one man one vote maxaa loo diidan yahay? One man one vote dii oo macnaa ii sheega waddankan ay ka dhacdo, dadka la dooranaa waa la yaqaanaa xaqiiqada markii laga hadlo. Sababtoo ah Muqdisho qof walba canshuuru ka bixiyaa, qof walba macnaa ii sheeg ganacsiga ugu yaalo. Ganacsatadina reer Koonfur Galbeed iyo macnaa ii sheega ugu badan, qabiilka ma hadlaya aniga, laakiin waxaa rabaa dadka si ixtiraam leh in loo hadlo. Qof walba meeshaan qof dadu u fadhiyaa, maamul goboleedu u fadhiyaa, dowladnimo u fadhiyaa, laakiin maalin walba in inta soo istaago la dhaho shacabka gobolka Banaadir waxaa u sheegaynaa, macnaa dad waxaa jira xildhibaano oo diidan gobolka in wax laga sameeyo. Qof diidan male gobolka Banaadir. Waa waxa waaye aniga iyo qofka hadlaya waa u simanahay. Aniga guddoomiye degmaa ku leeyahay, qof kalena guddoomiye degma ku leeyahay. Macnaa ii sheega waa loo siman yahay, sax waaye. Guddoomiyaha ku leeyahay faish, anaa kuu sheegayo. Marka calaa kulli xaal waxaa fiican dowladnimada mucaaradnimo saan maba ahabo. Baashaan luuq laga soo galo male, canshuurtaan luuq laga soo galo maba lahabo. Mucaaradnimo, mucaarad waa la noqon karaa, dowladna waa la mucaarad karaa, laakiin tan mucaarad ma ahan. Dowladdeena fiiri, mushaar annaga suudi intaa soo xirna oo jalbaabi qurux badan aa soo xirnaa, macnaa ii sheeg mushaar aa sugoonaa bil walba bisha. Maya, sug tartiib, adiga anaa hadlooyo, ada markaaga waa hadashay, maantana hadlaysa. Fiiri, mushaaraa sugoonaa, mushaarkaas canshuurta la qaado waa dowladda. Dowladda intii adduunka ay tagta may tuugsanee? Ma tuugsanayso. Xaqiiqadaa waxay tahay dadka in canshuur laga qaado, dowladnimada lagu dhiso. Teeda kale, ganacsatadaa rabaa inaa la hadlo. Ganacsatada markii hore lacagtan waa bixin jirteen, waxaa ku bixin jirteen, laakiin hebel lacagta la siinaayey system ma jirin, systemaa la sameeyey hadda waddankan. Teeda kale, Xamar isbaara ma taalo, been yaa laga sheegin, dadkaa been loo sheegin. Xamar isbaara ma taalo. Xamar baabuurkii soo baxo, deked ka soo baxa, Bakaaruu tagaa, ciidan dowladeedaa joogaan, $1 qof laga qaadan ma jiro Xamar. Xaqiiqada in laga hadlaa la rabaa. Dowladda waxay samaysay iskuullada lacag la'aan waaye, hal iskuuloo lacag ay ma jirto xaqiiqada markii laga hadlo. Bareefad ka bax iskuullada dowladda. Isbitaalka Martiini iyo Banaadir lacagaa laga dhigaa le, meel lacag lagu dhiga aniga ma maqlin. Laba beri isugu dambeeye, 2 beri ka hor, 2 beri ka hor isbitaal Martiini anaa tegi, qof kale xataa lama weydiina, anaa tegi, cid lacag laga qaado ma leh.
Waxaan arkayay xildhibaano oo markii gobolka Banaadir kelmad wax loogu difaacayo laga sheego soo boodayo oo muxuu ahay duraaya xildhibaanka. Sax maaha, sababtoo ah waxaan arkaya nin wasiir ah oo qof xildhibaan oo halkan ka hadlay uu doodayo oo dhahaya maxay ahayd meeshii la dhihi jiray Xarar Dheere iyo maxay ahayd Wabxo iyo canshuurta muxuu ah ka hadal soo xuray, Shabaabka soo xuray. War adaaba wasiir oon kuu xil saartay, adaaba wasiira oo aan rabnaa inaad soo xuraysid dhulkaas, inaad golaha wasiirada geysid oo aad tidhaahdid Wabxaha la xureeya, meeshii Ceelbuur ha la xureeyo. Adaan kaa rabnaa, wasiirow. Ee ma aha inaad mikrofonka aad timaada adoo xildhibaan kale uu jawaabaya aad tidhaahda Wabxa soo xuray, ha ka hadlin Xamar. Sax ma aha waxaas. Waxyaabaha.
Daamijka uu keenaayo xakuumaddeenna ee muxuu ahaay wasiiradeenna cumar degdega ku ridaya xakuumadda, waxaasaa ka mid ah. Walaalayaalow, waxyaa xakuumadda idinkaa ka tirsan, cumar degdeg ha ku ridina. Waxaan idiin sheegayna qaata, annagu idiima necbin, wasiirnimadadaan raalli ka ahay, laakiin ku dhaqan sharciga iyo waxaas xildhibaanka ku tilmaamayo. Waayo anaa ku ansixiyey, waayo anaa kula xisaabtamayo. Inaad iga carartid adigoo muxuu ahay kursigii xukuumadda ku fadhiya, xildhibaannimadayda aad ka carartid oo la xisaabtanta aad ka carartid, kaama yeelaayo. Waxaan yeelaya ma sharcigan kuu maraa, lugahan ku qabanaa, dowladda dhan ha isla dunta haddii la doono. Waayo maxaa adaa wax ku haysto, adaa wasiira, aniga xildhibaanaan ahay, sharciga inaan ilaaliyo sharciga haddaad igu diiddo.
Mudane xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya, lama kala laha. Muwaadin Soomaaliyeed oo Muqdisho joogan cashuur bixini ma jiro. Somaliland waxba bixisaa la yidhi, ta ugu badan baabanu bixinaaba. Sarta ugu dheer magaalada Muqdishona Somaliland baa dhistay oo ay ku yaallaan. Cashuurna way bixiyaan, waa cashuur bixiyaalo, waa laga qaadaa. Cashuurta laga bilaabo ceelasha biyaha ilaa lagu tago meel kastana Koonfur Galbeed baa iskaloo bixisa. Jubbaland cashuurteeda waa la qaadaa, hadday soo degto tegedda dadka Jubbaland way bixiyaan cashuurtooda. Walaalayaalow, ilaa Boosaaso ayay dadkeennu wax ka soo ka dejistaan soona geliyaan gobollada Soomaaliya. Way isku nooshahay, ma kala noola, yaan la kala sheeganin. Gobolkan Banaadirna cid iskale ma laha, Muqdisho annagaa iskale, cidii diidi kartana ma laha. Muwaadiniin Soomaaliyeed baan ahay, xor iyo xalaal baan ku socdaa. Tanoo tan ka xun baan joogaya, cidna iigu hanjabi weyde. Waase maanta caalankii buluug ahaa Xamar ka lulanayo, dowladduna ay federaal tahay, federaalkan aanu ka tirsannahay. Jaalayaal, saaxiibayaal, mudanayaal, dalka ha loo naxo, dalka ha loo naxo, dalka ha loo naxo. Boora baan ka imiday, Saylac baan ku dhashay, halkana libaaxad baan ka ahay, qofan uga baqayaana ma jirto. Soomaaliya way nooshahay, ha noolaato, hana laga daayo halay arkada. Waar Ilaahay ka cabsada.
Canshuur aan Somaliland laga qaadaynin oo bangiga dhexe ama wasaaradda maaliyadda aan ku dhicin, canshuur aan laga qaadaynin Puntland, canshuur aan laga qaadaynin Jubbaland. Waxaan taladaas ku soo jeedinaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, horta bahasha national ha laga dhigo. Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayagana waddadii ku soo jiraan. Marka taas waxay u dhigantaa waa socon weyne aan roorno. Mudane guddoomiye, marka waxaa hooygayga iigu yimid xalay ganacsato aan matalo oo ka ganacsata gobolka Banaadir, si gaar ah cabashooyin badanay ii soo gudbiyeen. Cabashooyinkay ii soo gudbiyeen, cabashada ugu daran waxay ahayd ganacsatada gaadiidleyda. Gaadiidka taga magaalada Baydhabo wuxuu ku tagaa, mudane guddoomiye, $6,700. Lacagaha way ku qanacsan yihiin canshuurta inay dowladdooda siiyaan. Canshuuro waxaa jiraan qaybo kala duwan oo laga qaado, sida $10 ka bilaab oo degmada Habdhoore wasiiradii xagga baashaalaha ujeedaa soo ma annagana waan aamusinaysaan. Marka $10 nuuxi laftirkiisa abjirimaya xagga $10 oo waxaa jirta degmada laga qaado, waxaa jirta $188 oo ex control loogu qaado, waxaa jirta $80 oo loogu qaado siinka dheer. Waxaasoo dhan inay bixiyaan diyaaray u yihiin, laakiin waxaa jirta lacag $250 oo qaab shufta ee loogu qaado. Mudane guddoomiye, waxaan kuu soo gudbinayaa caddeemahaas canshuurahaas sharci darada ah oo magac dowladeed lagu qaadanayo, ayagoo oynaya gurigii ugu yimaadeen. Guddoomiyaha guddiga ganacsigana waa ku wareejinayaa.
Shacabka gobolka Banaadir ee masaakiinta ah culayska 300 ee xildhibaan mushaarkooda ayagaa dhiibo horta. Yaa dhiiboo kaloo yaa laga qaadaa? Ma Puntlandaa waxay dhiibtaa canshuur? Ma Jubbalandaa dhiibto? Ma Koonfur Galbeedaa dhiibto? Ma Galmudugaa dhiibto? Ma Hirshabeellaa dhiibo? Miinis ayagaa lacag loo celiyaa. Hadda marka canshuurta la soo saaray Galmudug, Jubbaland waxay soo saartay warqad ay ku diideyso. Somalilandna horey u maqneed, Puntlandna labadaas sano way maqneed. Waxaa la canshuuraayo waa gobolka Banaadir. Waa ogol yahay 300 xildhibaan mushaarkooda ayagaa bixiyo. Waxay bixiyaan oo kaleeto 300 xildhibaan mushaarkooda ayagaa bixiyo, shaqaalaha dowladda ayagaa bixiyo, ciidamada ayagaa bixiyo.
Ma aha in la yidhaahdo dadka intaasoo lacaga bixiyo canshuuraa diidan tihiin, waa laydinku dhex shaqaysooyaa, baagmuuddo haddaad tihiin argagixisaa tihiin, haddaa sheegtiin baagmuuddaan ahay shabaabka canshuurtu qaadi jirteen. Waxaas waa ceeb. Waxaa la rabaa shacabkan canshuur ma diidano, annagaa hadda kusoo celiyeyna ma diidano, ewelna way bixi jireen, haddana way bixiyaan, wayna bixi doonaan. Laakiin in loo naxariisto oo warkii ay sheegeen kan gobolka Banaadir guddoomiyuhu oo sheegay shalay, hadda intan kuma qorno, waxyaabo badanaa xeeriyeynaa. Waxaa u baahannahay maalin saxaafadda inta la bixiyo si saxa meeshaan looga wada hadlo oo wasiirada ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka, kan ganacsiga, kan dekedaha, arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, amniga iyo caafimaadka, halkaan la keeno saxaafaddana la bixiyo, annagoo u turayno mooralka shacabka Soomaaliyeed aan xildhibaanada u nahay iyo sharafta dowladnimada dalka iyo dadka, si wax badan oo aan maanta mikrofonka ka sheegi karin ayadoo miidiyuhu joogin aan u sheego. Gobolka Banaadir waxaa laga qaadaa lacaga xisaabkooda haddii meeshaan lagu sheego la kala cararaayo. Saaka haddii roobka xagaaga imaado waa ogtihiino Ilaahay intaa ka cabsatiin arabaarka ma geli kartiin, meel kasta biyaha fadhiisanaayo. Lacagahaas maxaa loogu sameeyaa? Dadkaa lacag ma diidano, waddaniyiin waaye. Dadka 30 sano oo Soomaaliya kala maqan tahay Soomaali isku haayo waaye, midnimada u taagan waaye, dadka Soomaaliyeed isugu mid yihiin waaye. Biliis wasaaradda maaliyadda xeerka ha soo saarto, golaha wasiirada ha soo mariso, baarlamaanka ha keento, ha laga doodo cidda la canshuuraayo, cidda aan la canshuuraynin, nooca canshuurta. Wax ka soo haray canshuur iyo jagboontiyaasha magafayaasha oo dhanna waa inay qaadaa haddii ay rabto beledka inuu nabad noqdo, canshuurtana si sax loo dhiibo.
Xildhibaano saaxiibada isku haysto lahaanshiyaha gobolka Banaadir, annagaa le islahaa. Waxaan rabaa inaan u iftiimiyo, waa la soo kala horeeyey le, waa dadka isku haysta horta waa soo kala horeeyen. Waxaan rabaa marka maanta taariikh saxa iyo cidda iskale horta inaan idin iftiimiyo. Magaaladan muddo laga joogo 500 oo qarni ama 500 oo sano, 5 qarni ah, magaaladan sideeda waxaa joogtay ama ka talinaysay boqortooyada Soomaaliyeed, boqortooyada Ajuuraan. Magaca caasimadda ee Muqdisho waxaa loogu bixiyey waa currency-ga boqortooyada horta isticmaalaysay. Inta ka soo hartay waa dad ku soo kala horumaree, kala horeyntiina iskuula dhaqma kula wada jooga. Intaas haddaan oo gudbo, siyaasiyiinta soo tubaraacayo ee dowladnimada iyo canshuurta, waxaan rabaa ayagana inaan idhaahdo waxaasi ha dhegaysanine, hase dhegaysano. Waxay qofna magaciis ma sheegin aniga, qofna magaciis ma sheegin, has dhegaysano. Xaqan ulaa intaan taaganay. Xildhibaan, waxaan rabtaa saan dareemaya, waxaan rabtaa inaan fursad ku siiyo magacaaga inaan sheego. Waxaan laakiin ku leeyahay waxay ku fiican tahay nidaamkiisaan kuu dhegaysanaa ii dhegaysato. Waxa aad dadka ku shubaysay ee marin habaabinta ah inaan kaa run sheegno, aan ku nidhaahdo dadka ha marin habaabinin. Intaas ma ku dhibaysa? Anigu waa ku dhegaysanaa saako dhan xaaraan waa leede.
Xildhibaan, adiga dadka hala buuqin, qodobkaaga ka had ha intaad wax kale iska dhaaftid, ha.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kelmaddeeda ku soo gaabinaa, kelmaddeeda waxaan ku soo gaabinaa, waxaa nasiib darro ah oo aad ayaan nasiib darro weyn ah in nin mas-uul sheegto ummadan matala yidhaahdo inuu memberka soo istaago maalin kasta ku celceliyo dana uu leeyahay inuu usoo tubaraaco. Waxaan leeyahay waxa danaa leedihiin media bannaankay dhooban yihiin, bannaankaas kala hadla, halkan waxa danta dalka u ahaado. Mudan guddoomiye, waxaan aniga codsi kuu soo jeedin lahaa qorshayaha noocan oo kale iyo mooshinadan wakhtiga loo luminayo baarlamaanka guddiyadooda inaad ku celiso aadanna horkeenin.